الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، عباد الله، walaalayaal, maanta waxaynu khudbaddeenna ku eegi doonnaa insha Allah maalimaha 10-ka aynugu soo socdaa ee wiigan bilaabmaya dhexdiisa, oo ah wii 10-ka maalimood ee ugu horreeya Dulxija. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa ayuu ku xusay fadliga iyo waxyaabaha khayrka ay xambaarsan yihiin iyo fadaa'isha ay xambaarsan yihiinba. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa ayuu ku xusay. Bal Allah subxaana wa tacaala waxa uu ku dhaaranayaa, macna waxa weeyaan, ayaamaha 10-ka ah fadliga ay leeyihiin iyo qiimaha ay leeyihiin baa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhaaranaya. Allah subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: waalfajri walayaalin cashr. Allah subxaana wa tacaala waxa uu ku dhaartay waaga dilaaciisa ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku dhaartay. Walayaalin cashr, iyo ayaamaha habeenada 10-kaa baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku dhaartay. 10-kaa habeen ee Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa uu ku xusay waxay ku fasireen mufasiriintii waaweyne, Ibnu Kasiir ugu horreeyey kayrkiiba, inay yihiin 10-ka maalimood ee Dilxijo ugu horreeya. Marka maalimaha la eego, Ibnu Taymiya shaykhulislaam waxa uu leeyahay 10-ka maalimood ee waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku dhaartay, marka maalimaha laga eego, waxa weeyaan 10-ka maalimood ee Dilxija ayaa ugu fadli badan Ilaahay maalimaha uu abuuray adduunyada tan. Habeenada marka la yidhaahdana, 10-ka habeene ugu dambeeya bisha Ramadaan ayaa ugu fadli badan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ku dhaaranayaa 10-ka maalimood ee ugu horreeya Dulxija. Waxaanu ugu dhaartay Allah subxaana wa tacaala fadliga iyo karaamada ay xambaarsan yihiin. Walaalayaal, 10-ka maalimood diyaargarowgooga ayaynu kaga hadli doonnaa khudbaddan maanta aynu markaa Jimcaha. 10-kaa maalimood in loo diyaargaroobaa aad iyo aad bay muhiim u tahay. Dadka in badani waxay ku dadaalaan 10-ka dambe ee Ramadaan, laakiin 10-kan maalimood ay ugu horreeya Dulxija way moogan yihiin dadka intooda badani, laakiin waa maalimaha ugu fadli badan adduunyada tan Ilaahay subxaana wa tacaala u abuuray. Bal iskaba daaya, Ilaahay wax istisnaaya kamuu, rasuulku sala allahu calayh wasalam wax istisnaaya kamuu soo reebin. Bal waxa uu nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam maalimaha adduunyada ugu fadliga badan inay yihiin markaa 10-kaa maalimood buu Nabi Maxamed tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku sala allahu alayh wasalam xadiis waxa uu ku tilmaamayaa saxiixa oo Bukhaari ku sugan ayaa nebigu sala allahu calayh wasalam uu ku xusay. Waxa uu nebigu leeyahay: man alcamalu fii ayaamin afdalu minha fi hadihi alayaam? Qaluu wala aljihaad? Qaala wala aljihaadu fi sabiili illah ilaa rajulu kharaja binafsihi wamaalih walam yarjic min dalika min shay. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu tilmaamayaa, wuxuu yidhi: camal la qabto maalimahaas 10-ka ah oo ka fadli badani ma jiraan baa nebigu lehy sal allahu alayh wasalam. Malcamalu afdalu ayaa nebigu tilmaamaya fii ayaamin afdalu minha, afdalu min hadihi alayaam. Macnaa ma jiraan 10-kaa maalimood, macnaa khayrkii wanaag ay xambaarsan yihiin maalimo ka fadli badani ma jiraan baa nebigu sal allahu alayh wasalam. Yacni cashr awalu Dilxija, 10-ka Dulxija ayuu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Asxaabtii Nebi Maxamed waxaa ku weynaa jihaadka ayaa ku weynaa. Dabeeto waxay yidhahdeen: rasuulka Ilaahayow, 10-kaa maalimood miyay ka fadli badan yihiin jihaadkana? Dabeeta nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: haa, jihaadkana way ka fadli badan yihiin, ilaa nin intuu jihaaday macnaa xoolihiisii iyo naftiisiiba la baxay, kadibna aan waxba kula soo noqonin adduunyada, sidaa markaa ku shahiiday mooyaane baa nebigu sal alla alay wasalam. Kaasuma ka fadli badan qof intuu baxay macnaa isagii xoolihiisuba kadibna aan soo noqon adduunyada, aan ku soo noqon, sidaa ku aakhiraystay. Kaasunbaa ka fadli badan baa nebigu leh sal allahu alay wasalam. Ayuha almuslimuun, maalimahan waa maalimo fadli badan soo socda, waxaana loo baahan yahay in loo diyaar garoobo. Fadliga ay xambaarsan yihiin waa uu fara badan yahay. Qodobka koowaad waxaa ku jira 10-ka maalimood yowmun Carafa, Maalintii Carafo ayaa ku jirta, Carafo la istaagayey ayaa ku jirta. Waana yowmu alxaju alakbar, maalinta xajka ugu weyn weeye maalintaasu. Wa siyaamuhu, dadka aan xajin inay soomaan baana sunnaa. Soonka la soomaana wuxuu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, waxaa lagu dhaafaa sanata almaadiya waalbaaqiya baa nabigu leh sal allahu aleyh wasalam. Sanata almaadiya waalbaaqiya, macnaa sanadka soo socda iyo sanadkaa jooga ee galbaday, sanadkaa tegay iyo sanadka soo socdaa, dunuubta aad samayso ayaa lagu masaxayaa baa nabigu lehy sala allahu aleyh wasalam. Qofka maalintaa soomaa ee aan Carafo joogin, qofka Carafo jooga isagu soomi maayo. Fadliga labaad ay xambaarsan tahay, ay xambaarsan yihiin tobankaa maalmood waxaa ka mid ah waxa ay kulmiyeen buu leey Ibnu Xajar Alcasqalaani raximahu llahu tacaala, macnaa ummahaat alcibaada, hooyooyinkii cibaadada ayay kulmiyeen. Tobankaa maalmood waxaa ku jira salaadii oo meel kasta ku jirta, waxaa ka mid a soomkii baa ku jira oo soom yowman Carafa iyo tobanka sagaalka maalmood kaleba in la soomi karo ayaa ku jirta. Waxaa kaloo ku jira bau ley Ibnu Xajar sadaqadaa ku jirta, oo waxa weeye udxiyadii baa ku jirta tobankaa maalmood, xajkii baa ku jira buu leeyay. Markaa waa afar rukun oo ka mid ah rukunada islaamka ayaa ku jira tobankaa maalmood buu leeyay Ibnu Xajar. Ayuha almuslimuun, maalimaha dadka muslimiinta waxaa la gudboon inay u diyaargaroobaan maalimaha socon bilaabmaya ee inoo bilaabmaya wiiga dhexdiisa in loo diyaargaroobo, dadka muslimiinta ay u diyaargaroobaan ayaa aad iyo aad muhiim ah, oo weliba ay ku dadaalaan si ay u toobad keeni lahaayeen, macaasida faraha uga qaadi lahaayeen, tobankaa maalmood si ay uga qaniimaysan lahaayeen oo markaa uga faa'iidaysan lahaayeen. Waayo tobankaa maalmood camalkaad samaysaa aad iyo aad buu qiimo badan yahay. Waxa weeyaan waxyaabaha la samaynaya waxaa ka mid ah qiraa'atu alqur'aan, qofku inuu qur'aanka akhriyo. Waxaa ka mid ah inuu qofku takbiirta iyo tahliisha iyo taxmiidda inuu la yimaado oo yidhahdo allahu akbar, allahu akbar, laa ilaaha ila allah, inuu la yimaado markaa takbiirtaas oo uu ku celceliyo ayaa aad iyo aad u muhiima. Fii saxiixi Albukhaari waxaa ku sugan tobankaa maalin marka ay bilaabmaan, Abaa Hurayra iyo Cabdillaahi bin Cumar bin Khadaab markay tobanka maalmood bilaabmaan suuqyada ayay mari jireen, waxaanay qaadi jireen takbiirtaasay qaadi jireen markaa allahu akbar, allahu akbar, laa ilaaha ila allah, allahu akbar, allahu akbar, walilaahi alxamdu ayay ku celcelin jireen. Suuqyadana tobankaa maalmood meeraysan jireen labadaas saxaabi, sida saxiix Albukhaari ku sugan. Ayuha almuslimuun, waxaa la doonaya qofka muslimka ah inuu tobankaa maalimood kaga faa'iidaysto takbiirta iyo tahliisha iyo taxmiidda iyo qiraa'at alqur'aan iyo cibaadooyinka faralka ah, jamaca uu xaadiro, sadaqada uu la yimaado, towbadda uu ku dadaalo, sadaqada iyo khayrka iyo wanaagga markaa uu la yimaado tobankaa maalimood. Waayo waa tobanka maalimood ee ugu fadli badan adduunyada Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray. Sidaa daraaddeed camalka aad samaysaa waa la labilaabayaa, oo waxa weeyaan camalkii aad samayn jirtay maalimaha kale way ka fadli badan yihiin tobankaa maalmood camalka aad la timaada. Ayuha almuslimuun, waxyaabaha loogu diyaargaroobaya waxaa ka mid ah xadiiska Umu Salama ay warinayso ee fii saxiixi Muslim ku sugan. Wuxuu nebigu xusaya calayhi salaatu wasalaam qofka doonaya inuu adxiyaysto maalintaas maalinta maxaa la yowmu naxriga ee maalinta tobnaad, maalinta ciidul adxiyada, inuu adxiyaysto qofka doonaya adxiyo inuu sameeyo doonaya, waxyaabaha qaar baa loo diiday Nebi Maxamed diiday calayhi salaatu wasalaam, sidaas xadiiskaa ku sugan. Waxay leedahay markaa Umu Salama, tobankaa maalimood marka ay soo galaan nebigu sala allahu calayh wasalam, macnaa waxa markaa uu iska ilaalin jiray inuu timihiisa xiiro iyo inuu cidiyaha guro. Waxa weeyaan uu iska ilaaliyo timaha hoose kuwa sareba in la taabtaa ma bannaana. Qofka la yimaado tobankaa maalmood isagoo adxiyaysanaya, macnaa timaha iska xiira, kuwa hoose iyo kuwa sareba ama cidiyahana iska guraa, waxa weeyaan qofkaasu ajarkii uu ka heli adxiyada uu ka naaqusmaya. Sidaa daraaddeed waa inuu qofku markaa tobankaa maalmood ka hor waa inuu timaha iska xiiraa, cidiyaha iska guraa, uu diyaar garoobaa. Tobankaa maalmood waa inaanu cidiyihiisana taabanin, timihiisa aanu taabanin ayaa la doonaya. Qofka adxiye u diyaarka inuu adxiyaysta doonaya waa waxyaabaha lagu diyaar garoobayo marka, ayuha almuslimuun. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan intaa waxay kala mid yihiin dadka xajaya, waxaanay ku kala duwanaanayaan dee waxa weeyaan dharkii buu xidhanaya qofkii, cadarkii buu isticmaalayaa, waxa weeyaan xaaskiisii buu la kulmayaa. Inta qofka xaajigaa looma ogolaa, laakiin adiga waa lagu ogol yahay. Waxaa kaa mamnuuca haddaad adxiyo u diyaargaroobayso inaad markaa iska ilaaliso labada arrimood markaa, ayuha almuslimuun.
Oo waxa weeye aynu ka faa'iidaysano maalimaha soo socda ee Nebi Maxamed tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Si aynu markaa fadliga iyo qaniimada aynu u helno, waa inaynu ku dadaalnaa cibaadooyinka iyo camalada wanaagsan aynu ku dadaalnaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala ina waafajiyo maalimaha khayrkooga iyo wanaagooga. Ilaahay subxaana wa tacala ina waafajiyan Ilahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa. إن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وصنى بملائكته تعظيما لأمره وتشريفا لمن أمر بصلاة عليه، فقال قولا كريما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين في كل مكان يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اجعل هذا بلدا آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين آمين آمين. وأقيم الصلاة.